Professor Samatar wuxuu idinla wadaagi doonaa aragtiyo iyo qorshe aad u ballaadhan, kaasoo uu u qorsheeyey inuu ku horumariyo waddankeenna, uu meel sarena ku gaadhsiiyo. Sidaas awgeed, taageerayaasha iyo bulshada reer Boorama waxaan ogeysiinaya berri toole 9:30 subaxnimo astaanta magaalada Boorama inay iskugu yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan bandhigga, insha Allah biidnillaah. Way kala fog yihiin hogaamiyaha aqoon-yahanka kartida leh, hufnaanta leh ee diyaariyey qorshaha horumarinta waxbarashada si loo helo mustaqbal ifaya, gaar ahaan dhallinyarada, iyo kuwa doonaya in uu jahligu sii jiro. Way kala duwan yihiin. Iminka waddankeenna waad ogtihiin, dhakhaatiirtu way farabadatay, mihnadleydii caafimaadku way farabadatay. Sidaasoy tahay haddana ma hayno caafimaad tayo leh oo wanaagsan oo damaanad qaadaya bulshada reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka sharafta leh ee ku nool gobolka Awdal, magaalada Boorama, waxaan idiin soo gudbinayaa maanta fariin ku saabsiisan booqashada guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo noqon doonta maalinta Khamiista oo berri toole ah 9:30 subaxnimo astaanta magaalada Boorama aanay noqon doonta, insha Allah. Professor Samatar waa hogaamiye leh karti, hufnaan iyo waayo aragnimo heer saraa. Waa hogaamiye ku adkaysanaya isbeddel dhab ah oo ku salaysan horumar waara oo dadka oo dhan ka faa'iidaystaan. Guddoomiyuhu wuxuu idinla wadaagayaa qorshayaal ballaadhan, isla markaana midaynaya, kala qaybsanaantana ka saaraya, horumarna u horseedaya bulshada reer Somaliland. Bulshay, haddaba maanta waxaan go'aan ka gaadhaynaa mustaqbalkeenna iyo ayaheenna dambe iyo jiritaankeenna dalnimo ee Somaliland baynu go'aan ka gaadhaynaa. Sidaas awgeed, waxaa isberber yaallaa laba waddo oo aynu kala dooranayno. Way kala fog yihiin, way kala fog yihiin hogaamiyaha aqoon-yahanka kartida leh, hufnaanta leh ee diyaariyey qorshaha horumarinta waxbarashada si loo helo mustaqbal ifaya, gaar ahaan dhallinyarada, iyo kuwa doonaya in uu jahligu sii jiro. Way kala duwan yihiin, aad bay u kala duwan yihiin labadaasi. Way kala fog yihiin hogaamiye dejiyey, qorsheeyey kobcinta dhaqaalaha dalka, abuurana shaqooyin fara badan, dhiiri gelinaya ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo maalgashiga shisheeye dibadda, iyo kuwa doonaya in ay dhergaan iyagu amaba dhergeyba, halka shacabku ku nool yahay nolol adag oo aad u qallafsan, caqabado fara badan oo nololeedna hor yaallaan. Way kala fog yihiin, bulshooyin, hogaamiyaha qorsheeyey, ballaadhiyey, diyaariyey qorshe caafimaad, kaasoo qof kasta oo bulshada reer Somaliland ah, gaar ahaan haweenka iyo dhallaanku, ay ku heli doonaan caafimaad dhammaystiran. Iminka waddankeenna waad ogtihiin, dhakhaatiirtu way farabadatay, mihnadleydii caafimaadku way farabadatay. Sidaasoy tahay haddana ma hayno caafimaad tayo leh oo wanaagsan oo damaanad qaadaya bulshada reer Somaliland, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka. Bulsho yahay, way kala fog yihiin hogaamiye dejiyey horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoomada diyaaradaha, dekada casri ah, koronto joogto ah, biyo nadiifa, laguna horumarinayo dalkeenna, iyo kuwa aan fahansanaynba gebi ahaanba muhiimadda ay leedahay arrintaasi ay u leedahay bulshada. Way kala fog yihiin hogaamiye qorsheeyey badbaadinta cuntada iyo deegaanka si loo hubiyo bulshadu inay hesho cunto ku filan, iyadoo la horumarinayo wax soo saarka iyo ilaalinta deegaanka, iyo kuwa aan ka warba qabin baahida haysata bulshada reer Somaliland. Way kala fog yihiin hogaamiye qorsheeyey siyaasadda aqoonsiga Somaliland oo leh qorshe cad oo waadixa oo lagu keenayo aqoonsiga Somaliland, kaasoo ku salaysan aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo ku salaysan siyaasadda arrimaha dibadda, iyo kuwo kale oo aan hanaan iyo qorshe midna haynin oo balse rajaynaya in maalin maalimaha ka mid oon la ictiraafi doono oo waddanka la ictiraafi doono. Markaa bulsho yahay, waxaanu idiin wadnaa hogaamiyaha aragtida leh, hufnaanta leh, waayo aragnimada leh, dhab ahaanna ay ka go'an tahay inuu waddanka horumar gaadhsiiyo, kaasoo siyaasaddiisu ku salaysnayn qabyaalad iyo qabqablinimo siyaasadeed aan ku salaysnayn. Shacabka reer Boorame ee gobolka Awdal, waxaan u taagannahay inaannu gaadhsiino waddanka mustaqbal ifaya oo qurux badan, kaasoo aanu kaga saarayno baahida bulshadeena ay ku jirto, annagoo ku salaynaynaa Isbeddel wax ku oola oo la taaban karo, kaasoo si gaara u khuseeya baahiyaha asaasiga ee bulshadeenna. Sidaas awgeed, Professor Samatar wuxuu idinla wadaagi doonaa aragtiyo iyo qorshe aad u ballaadhan, kaasoo uu u qorsheeyey inuu ka horumariyo waddankeenna, uu meel sarena ku gaadhsiiyo. Sidaas awgeed, taageerayaasha iyo bulshada reer Boorama waxaan ogeysiinaya berri toole 9:30 subaxnimo astaanta magaalada Boorama inay iskugu yimaadaan oo ay ka soo qayb galaan bandhigga, insha Allah biidnillah. Iyo Professor Samatar ha guulaysata, aqoontu nolosheennu ha horumarto. Waxaad nagu ogtihiin, insha Allah, inaan u hagar baxno dalkeenna, idinkuna aad qayb nagala qaadataan, insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa iskaashi, wadajir, midnimo iyo ilaalinta qarannimadeena, insha Allah. Danta guud ee qarankuna maanta waxay ku jirtaa inaad doorataan urur siyaasadeedka Hilaac, kaasoo suurtogelinaya dheelitirka qarannimada oo wax fara badan lagaga bixi doono. Bulshayahay, aad baad u mahadsantihiin, ka qaybgal wanaagsan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.